Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Waa Sabti, 16-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 3-da bisha Jamaadutaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka saaka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaalka Marayka Gaza, wararkii ugu dambeeyey. Dagaalku waxa uu galay maalintii 71aad. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay socdaan. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqaymo xooggan oo ay ku hayso Marayka Gaza. Xalay Israa'iil lagama hoyan, waxay u ahayd habeen baroor diiqa. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil ay dileen saddex ka mid a dadkii ay haysteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Arrintan caro weyn ayay ka abuurtay gudaha Israa'iil. Sidee wax u dhaceen ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Xuutiyiinta Yaman oo mar kale maraakiib duqeeyey. Tani waxay keentay in laba ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka maraakiibta iyo weliba konteynerada xamuulku ay ku dhawaaqaan in ay joojiyeen maraakiibtoodii ku gooshi jirtay ama mari jirtay marinbiyoodka Baabalmandab. Arrintan maxay ka macno tahay? Sidoo kale waynu eegi doonaa dacwad ku aadan Gaza oo lagu soo ogay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale waxaan idiin haynaa maxay tahay jawaabta jees-jeeska ah ee Xamaas ay ka bixisay hadalkii Israa'iil ee ahaa in abaalmarin la siinayo ciddii soo sheegta Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale ee guutooyinka Alqasaam iyo weliba Xamaas. Macluumaadkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza. Dagaal culus ayaa socda, waxaana dagaalka maanta uu galay maalintii 71aad. Guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen waxay ku sheegeen in aagga Khan Yunis, waa koonfurta Marayka Gaza, ay ku beegsadeen gaadiid ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ciidamo lugah ay beegsadeen. Dagaalka xooggiisa iminka waxaa la sheegay uuna ka soconayo xaafadda Shujaaciya, halkaasi oo khubarada militariga ay ku macnaynayaan inay tahay godkii geerida ciidanka Israa'iil. Jabaaliya ayaa sidoo kale la isku helay, waxaana socda dagaal aad u ballaaran. Dhinaca kale Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha xooggan. Xalay dabcan sidaad la socotaan waxaa soo hadlay afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda, weliba cod buu soo duubay xalay. Abu Cubayda muddooyinkan cod ma soo duubayn, muuqaalna ma soo duubayn. Mararka qaarkood wuxuu soo diriyey fariimo barta Telegramku soo dhigayey, sidoo kale wuxuu soo diriyey war-saxaafadeedyo. Laakiin xalay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa laga sii daayey khudbad ama cod u soo duubay, waxaana uu kaga hadlayey guulihii ugu dambeeyey ciidankiisu ay gaareen, isagoo sheegay in ilaa iyo 100 taangi ay burburiyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay u geysteen dhaawac aad u badan, dhimasho badanna ay sidoo kale u geysteen. Arrinka laakiin la yaab kale ee xalay uu sheegay Abu Cubayda wuxuu ahaa in uu yidhi dagaalyahanadii iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, waxayba baryayaan dagaalka aan galno. Wuxuu leeyahay dagaalka waa dagaal taariikhda geli doona yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa ciidanka markii la yidhahdo adinku kayd baa tihiin, waxayba leeyihiin may, ma doonayno inaan joogno dagaalka, rabno inaan galno. Marka arrintan ilaa iyo hadda khubarada waxay ku macnaysay waynu eegi doonaa, barnaamijyada soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale xalay Israa'iil waxaa ka taagnayd baroordiiq iyo caro aad u ballaaran.
Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen islamarkaasna ay dileen saddex ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay gacanta ku hayeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Arrintan warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in ciidanku ay ka war heleen dadkan meesha lagu hayay, kadibna waxay ku qaadeen weerar. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabay. Dagaal socday in muddo ah kadib waxaa dhacday in saddexdii qof ay dabcaan inay baxsadaan. Mar allaala markay bannaanka u baxeen, ciidanka Israa'iil baa dilay saddexdii qof. Waa dadkii la doonayay in lasoo badbaadiyo. Arrintan waxay ku noqotay wejigabax iyo dharbaaxo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Isla xalay banaanbax ballaaran baa dhacay. Qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkan ayaa banaanbaxa waxay ka dhigeen xarunta hore ee wasaaradda difaaca ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay dalbanayeen in dadka dhiman la soo daayo, iyagoo cambaareeyey weerarkan ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen. Arrintanna waxay imaanaysaa iyadoo la leeyahay dadkan la haysto wadahadal ha lagu soo daayo, haddii la damco in la duqeeyo ama dagaal lagu aado waxaa dhici karta inay dhintaan. Marka arrintan khubarada waxay ka fiirinayaan laba dhinac. Dhinac waxaa la leeyahay haddii xalay u suurtageli lahayd ra'iisul wasaare Netanyahu iyo ciidankiis inay soo daayaan saddexdan qof, guul weyn bay ahaan lahayd. Wuxuu dhihi lahaa 130-ka qof oo kale ee dhiman waa soo daynaynaa. Dagaalka markaas qiil fiican buu heli lahaa. Laakiin waa meel Ilaahay wax ka wato. Waxaa dhacday xalay saddexdii qof markaas in ciidanka Israa'iil ay dileen. Arrintan marka waxay ku noqotay ciidankii iyo ra'iisul wasaare Netanyahu wejigaba. Waxaa la leeyahay maxaad doonaysaan? Waxaa markii hore sheegaysa inaad dad soo badbaadisaan, adinkaaba dilay baa la yidhi. Qaar waxay ku dhinteen duqiymihii, kuwana adinkaa dilay. Marka ciidanka Israa'iil arrintan way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen arrintan waxay ku dhacday qalad, waxaynu ku qaladnay bay yidhaahdeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxaa kaloo jira warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa taageersan mucaaradku, waxay leeyihiin arrintan waa xeerkii Xanibaal. Xeer waxaa jira Israa'iil ay leedahay. Xeerkaas waxa weeye qofka la hayo oo ciidanka ah haddii maxbuus uu yahay in la dilo, intii isagoo nool gacanta lagu hayn lahaa in la dilo. Marka waxaa la leeyahay arrintan ma xeerkii baa la cuskaday? Su'aalo badan baa la isweydiinaya. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu arrintan wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhimashada saddexda maxbuus waa masiibo aan loo dulqaadan karin. Wuxuuna intaasi ku daray in guud ahaan baroordiiq ay u taal Israa'iil. Xalayna wuxuu yidhi waxaa inoo taalla baroordiiqi buu yidhi. Netanyahu wuxuu ballan qaaday in cashar uu ka qaadan doono wixii dhacay oo uu sii wadi doono dadaalka weyn ee ku bixinayo in dhammaan dadka la qafaashay dib loo soo celiyo, isla markaasna guryahooda yimaadaan iyagoo nabada. Laakiin arrintan su'aal weyn baa ka taagan. Waaye arrin kaloo marka waxaa dhacday la yaab leh. Meeshan dagaalkaas ka socda waa dagaal yacni waxyaaba isku imaanaya Ilaahay amarkiisa. Waxaa dhacday xalay Israa'iil markii la xaqiijiyey inay dishay saddex qof oo dadkii la haystay, wargeyska New York Times ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu waraysi uu la yeeshay qof ka mid ah dadkii maxaabiistaha ee la soo daayey. Marka waxaa la filayay inuu qofkani sheego balaayo, waana la dilay, waana la jir dilay, si xun baana loo dhaqmay. Qofkii wuxuu leeyahay intii aynu ku jirnay gacanta xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxaynu la sheekaysan jirnay dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu yidhi waxaa nolola dhaqmay si xushmad leh, isla markaasna ma jirin buu yidhi wax jir dil ah oo naloo geystay iyo in si xun naloo dhaqmay. Yacni warkan waa war cajiib ah, iyadoo la leeyahay xalay Israa'iil baa saddex qof dishay, ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka soo baxay war kale oo sheegaya in dadkii la hayay ay leeyihiin annaga si fiican baa nolol dhaqmay. Arrintaas marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waaya dhinaca kale, wargeyska la yidhaahdo Al-Monitor ee ka soo baxa waddanka Maraykanka laakiin aad uga hadla arrimaha Bariga Dhexe ayaa wuxuu baahiyey war ku saabsan in uu xog ka helay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, kaasi oo sheegaya in Washington ay baadi goobayso hindise dib loogu soo celinayo wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee maxaabiis isdhaafsiga. Warkaas intaasaa lagu soo koobay. Washington waxay doonaysaa in wadahadaladii dib loo bilaabo. Weliba ereyba isticmaalay wargeysku, wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Laakiin qaladka meeshaas ku jiraa wuxuu yahay Israa'iil in ay jirto Xamaas ma aqoonsana. Marka sidee ku wada hadlayaan baa la isweydiinaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay diblomaasiyad oo laga wado wadahadaladii labadan dhinac ee dhexdhexaadinta laga waday. Ilaa markii hore waxaa ku jirtay Qatar, iminka waxay u badan tahay in Masar ay soo gashay arrintan, oo waxaa laleeyahay Qatar iyo Israa'iil baa waxaa ka dhexeeya iminka mugdi, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay layn doonto madaxda Xamaas. Arrintaasi Turkiga ayaa ka carooday, waxaana wararku sheegayaan in Qatar sidoo kale ay uga digtay Israa'iil in gudaha waddankeeda waxyeelo loogu geysto mas-uuliyiinta Xamaas. Waaya, waan ku soo laaban doonaa wararka Gaza. Waxaan idiin hayaa sheeke la yaab leh oo ku saabsan hadalka jees-jeeska ah ee Xamaas ay uga jawaabtay hadalkii ahaa in Israa'iil ay abaalmarin ku bixinayso ciddii soo sheegta Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale ee ururka Xamaas iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa war arrimahan la xiriira Xuutiyiintii oo iminka markaan soo jeestay. Waxay ku dhowdahay Xuutiyiintu inay xiraan gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka Baabalmandab. Israa'iil horta go'doon bay geliyeen sida muuqata. Shalay laba markab ayay weerareen, waxaana maraakiibtan la sheegay in ay ku duqeeyeen mid ka mid a gantaallo. Maraykanka xitaa arrintan uu ka qayliyey. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in laba shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka dhanka maraakiibta iyo weliba konteenarada inay ku dhawaaqeen inay joojiyeen maraakiibtoodii mari jirtay gacanka Cadmeed, gaar ahaan marinka Baabalmandab. Shirkadda Jarmalka laga leeyahay ee lagu magacaabo Hapag-Lloyd ayaa sheegtay inay go'aansatay inay hakisay dhammaanba maraakiibteedii Badda Cas 3 maalmood ee soo socota. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo shirkadda shanaad, waa shirkadda shanaad ee ugu weyn maraakiibta caalamka ee layirahda Maersk, ay ku dhawaaqday in ay joojisay si ku meel gaara dhammaan hawlihii maraakiibteeda konteenarada ee marayay Badda Cas. Dabcan shalayna waan idiin sheegnay dekedda la yiraahdo Eilat ee Badda Cas ku taalla ee Masar u dhow ee Israa'iil waa hawanaysaa dekeddaasi. Waxaa la sheegay inaysan waxna ku soo xiranayn, waxna aysan ka dhoofayn. Marka arrintaas waxay noqotay runtii arrin la yaab leh. Waa hagaag. Dabcan shalay wararka waxaa kaloo ku jirtay, gaar ahaan xalay, in wariyaal ka tirsan telefishinka Aljaziira weerar lagu qaaday oo diyaarad Israa'iil ay leedahay nuuca qumaatiga u kaca ama helikobtarada ay duqaysay, iyagoo war ka tabinayay iskuul ku yaala Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, oo ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Waxaana dhintay mid ka mid ah wariyaasha, gaar ahaan sawir qaade lagu magacaabo Samiir Abudaqa. Waxaa kaloo dhaawaca Weli Daxdu ayaa isaguna dhaawaca, sida wararku iminka ay tilmaamayaan. Telefishinka Aljaziira war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay cambaareynayaan weerarkan. Waxay kaloo sheegeen inay Israa'iil u haystaan dilka joogtada ah ee lagu beegsanayo saxafiyiinta Aljaziira iyo qoysaskooda. Duqayntii xalayna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay gantaalka ku dhufteen dad rayid ah oo ku sugnaa iskuul magagelyo ay ka raadsadeen in khasaare uu ka dhashay aan loo meel dayin. Dhaawaca Samiir ayaa halkaasi wuxuu yaalay baa layidhi 5 saacadood, iyadoo ciidamada Israa'iil ay hor istaageen ambalaasyada shaqaalaha samata bixinta inay u gurmadaan, iyagoo markaasi ka diidaya gurmadka degdeg ah ee loo fidin lahaa ninkaasi geeriyooday. Waxaa la sheegay ninkan weliba arrin la yaab lah ka soo baxday. Ninkan horta waa 2004-tii ayuu u bilaabay telefishinka Aljaziira inuu ka shaqeeyo qeybta kaamirooyinka. Sidoo kale wuxuu ahaa farsamo yaqaan. Arrinta la yaabka laakiin waxay tahay ninkan xaaskiisa iyo afar caruur oo dhalay oo saddex wiil iyo gabar ah waxay degan yihiin waddanka Belgium, magaalada Brussels. Dhowaan waxaa la sheegay dowladda Belgium inay siisay dalkugal oo ay tiri ilmahaagii xaaskaagu imow, laakiin ninkan wuu diiday. Wuxuu yidhi hooyaday iyo dadka Gaza iyo waalidkii baan la joogayaa buu yidhi, xaaska iyo carruurteeda meel ammaanay joogaan. Sidoo kale telefishinka Aljazeera waxaa laga sii daayay xalay in wiilkan telefishinka Aljazeera uu ku yiri xaaskaaga iyo carruurtaada u tag, halkaasaa shaqo lagaa siinaya, laakiin ninkan wuu diiday. Marka tan waxay ka turjumaysaa dadka Falastiiniyiinta go'aanka ay leeyihiin iyo dhulkooda inaysan meel uga socon. Arrintan marka sababta soo qaadana waxay tahay dood weyn baa ka socotay xalay baraha bulshada ilaa iyo saaka.
Arrintan markii telefishinka Aljaziira ay sheegeen, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa 2 milyan oo qof inay ka qaxiso Marayka Gaza. Nin heli karay inuu xaaskiisii iyo carruurtiisii Belgium ugu tago oo bambooyinkan iyo weerarkan Israa'iil uu ka baxo ayaa diiday. Marka waxaa la leeyahay qof aan aqoon meel uu u socdo miyaa ka baxaya Marayka Gaza? Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Waaya, dhinaca kale Xamaas way cambaaraysay arrintan, waxayna bartooda Telegramka ay soo dhigeen in Israa'iil loo baahan yahay in lagula xisaabtamo dembiyada dagaal ee naxdinta leh ee lagu hayo Gaza, gaar ahaan dadka shaqaalaha caafimaadka, saxafiyiinta iyo dadka ka shaqaynaya howlaha gargaarka. Waaya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden dacwad ayaa lagaga furay waddanka Maraykanka. Laba qoys oo Falastiiniyiin ah oo degan waddanka Maraykanka ayaa u gudbiyey dacwad ka dhan ah maamulka madaxweyne Biden maxkamad ku taala magaalada ay degan yihiin, iyagoo sheegaya in dowladdu ay hagaratay sidii ay u soo daadgurayn lahayd eheladooda oo Amerikaan ah oo ku xayiran Maraykanka Gaza. Waxaana ay sheegeen in ay saamaysay dhibaatada ka socota Maraykanka Gaza. Dacwaddan waxaa la sheegay in loo gudbiyey maxkamadda magaalada Indianapolis ee waddanka Maraykanka, waxaana lagu eedeeyey dowladda federaalka inay ku guuldaraysatay inay ilaaliso muwaadiniinteeda ku sugan aagaga dagaalka, iyadoo la leeyahay markaasi waxay u diiday xaqa u leeyihiin ilaalinta uu dhigaya dastuurka waddanka Maraykanka. Dacwaddu waxay doonaysaa inay ku qasabto dowladda Maraykanka inay bilowdo dadaalka lagu soo daadguraynayo dadkan iyo inay hubiso badbaadada muwaadiniinteeda. Macnaha waxa weeye arrintan ayagoo Maraykan ah ayaa haddana hubkii Maraykanka oo lacagta dadka canshuur bixinta lagu gaday Israa'iil lagu siinaya. Marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in lagu duuqeeyo muwaadiniin Maraykana. Taasaa marka meesha ku jirta. Waaya, iminka waxaan soo gaarnay sheekada barnaamijka ugu dambaysa. Waa sheeko runtii aad iyo aad xiise u leh. Barnaamijyadeennii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay sheeko ah Israa'iil in ay u ballan qaaday abaalmarin lacageed in ay siinayso ciddii soo sheegta ama bixisa xogta madaxda ururka Xamaas, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, Yaxya Siwaar iyo Marwaan Ciise iyo taliyaha guutooyinka Alqasaam Maxamed Daa'if. Lacag aad u fara badanna waa la duldhigay. Yaxya Siwaara kor 400,000 baa la duldhigay, sida halkan idinkaga muuqata. Waxaa kaloo ku jira Yaxya Siwaar walaalkiisa, xataa ninka dadka la doondoonayo. Marka arrintii waxaa ka jawaabtay Xamaas. Marka weliba waxay uga jawaabtay si jees jees ah, yacni meeshan waxba la isku reeba maayo. Dagaalka xabadda ee socda waxaa ka daran dagaalka warbaahinta ee socda oo ay isku hayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniinta oo Xamaas ay ugu horeyso iyo ciidanka Israa'iil. Baraha bulshadana waxaa ka socda brobaganda aad u fara badan, inkastoo dhanka Falastiiniinta marka la fiirsho la joojinaya fariimaha iyo waxyaalaha ay soo gudbinayaan oo aad loo ilaalinayo dhanka internetka, laakiin haddana Telegramkii iyo waxyaalahaas kale isticmaalayaan. Marka arrintii bay ka jawaabtay marka Xamaas, weliba si la yaab leh ayay uga jawaabaysaa. Waxay ku leeyihiin horta annagu wakti uma hayno aan ukun ku karsanno, ukun aan ku karsanno, waxaan hogeysanaynaa ama dubanaynaa baa la yidhi taagiga Merkava. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn oo aad loo hadalhayo, gaar ahaan warbaahinta Carabta ayaa aad u hadalhaysa, sidoo kale baraha bulshada ayaa aad loogu wadaagaya. Marka nimankan waxay ku leeyihiin annaga waxaas danteenna ma ahan, hawsheenna ma ahan, waxaa inoo taalla hawl ka weyn. Yacni dagaalkana runtii waa si adkaanaya maalinta maalinta ka dambaysa, meel adag buu dagaalku iminka maraya. Israa'iilna waxaa ka go'an dagaalkan inay ku guulaysato. Dhiiqay ku jirtaa sida ay sheegayaan khubarada, xitaa warbaahinta Israa'iil baa sheegaysa. Waxay sheegaysa khubarada Israa'iiliyiinta, waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil lugaha dhiiqa ayuu la galay. Marka meel laga soo laabtana ma joogta arrintan bay leeyihiin khubaradu. Guul muuqatana ma jirto. Dagaalku maanta wuxuu marayaa 71 maalmood. Maxaa imaan doona marka? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waaya, marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada Iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.